Aqoonsanahay adduunyadu mar walba halka aad joogto inay baahidaadu ka bilaabanto, oo baahida adduun qof walba halka isagoo markaa ay u taagan tahay ayuuba baahidiisu ka bilaabantaa. Taas waxa weeye waa sunnat alxayaa. Markaa marnaba mar walba inaynu ka hadalno waxyaalaha dhiman iyo nawaaqiska jira, taa horta aynu ku baraarugsanaan inay weligeed jirayso. Okay, Soomaalida haddaynu soo noqono, waxaynu dhibtayna haysataa waxa weeye tabarta qura maaha, waa sixir barar ballaadhsan oo baahsan baa jira. Sababta anigu aan u arkay inay sababta koowaad tahay waxa weeye, waxay u muuqataa Soomaalidu inay tahay Somaliland marka bidaad si gaara u sii qaadano inay aanay ahayn dad horta marka horeysa ganacsigoodii waa xor, oo waa nin walba waxa weeye xorriyad u haystaa inuu ganacsado, oo xaggii dowladda iyo institutionkii jiray ama qaanuunkeenii qofkii wuxuu xaq u siinaya inuu baacusharayn karo, oo wax quyuudahoo hor taagan oo dabraya ma jiraan. Maca daalika ay caynkaa tahay, haddana waxay u muuqdeen dadkii halkay ka tartami lahaayeen ee nin waliba uu keeni lahaa wax isna uu ka faa'iido, dalkuna ka faa'iido, nooc min alxasada, oo dadkii inay isxaasidaan ninka shay keenay ee maalin ka qadeeya ilaa iyo intuu isaga daaqadda laga tuurayo waa la dabagelaya. Markaa dabagalkii unbaa keenay inaan kulligeen sabool noqono. Laakiin haddii aynu kala tartangalno oo aynu isugu tagto laydhka, oo aynu isugu tagto biyaha, oo aynu isugu tagto inay raashinka beeraan oo dhulka wax ka soo saaraan halkay Hindiya iyo ka beerayaan Thailand, waayo imika raashinka halkan aynu ku cunno, tijaarteenu investment bay geliyaan dalalka ay ka soo raraan. Matalan bariiskoo kale Hindiya iyo Thailand baa laga beeraa. Ganacsatadeenu dhulkaa beeraha ku yaalla dee investment bay geliyaan oo horumar maalgelin bay ku sameeyaan si beerahaas u soo go'aan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, war aynu dalkeenna u soo jeesanno oo iskaashatooyin iskaashada aynu samaysano. Taas baynu kaga gudbaynaa sicir bararka iyo baahida dayacan badan ee naga muuqda ee nagu soo noqnoqonaya. Taas baynu kaga gudbaynaa oo dalka la aamino, wax lagala soo baxo, waayo dal hodana baynu joognaa, dadka adduunka ugu fiqiirsanna way noqonnay. Taasuna waxay u sababa isbarbaryaaca aynaan iskaashanayna, isxoojinayne, aynu dee lugta iswada jiidayno. Markaa waxaan ragga horta laydhka inoo haya iminkaas gacanta ku haya, anigu iminka wax canaan aan u jeedinaya ma jiro, leanno duruufta dalka ka jirta iyo ta dibadda ka jirta xoogaa baynu ka nahay. Meesha aynu ka soo qaadnay iyo halkay maanta maraysana dee waynu ognahay. Marka xoogaa la yahay, dee wixii marka dad xoogaa ka tahay, dee wixii markaan wax laga qaban karo baa laga wada hadlaa. Waxa inaga dhiman waxa weeye inagoo gacmaheeni aan isu geynay, gacmihi ay naga kala filiqsan, naga fargagaxsan yihiin. Markaa gacmaha in la isula yimaado, taas bay wax ku xoogoobayaan. Waayo kambaniyo waaweyn oo huge ahoo dee culus baa la samayn karaa, oo halkan iminka matalan ay ka yihiin kambaniyaasha yaryar, kambaniyaal waaweyn bay isu bedeli karaan. Marka iyaga qolyaha gacanta wax ku haya waxaan leeyahay, war shareska fura kambaniyaasha waaweyneye, ummaddu waxay idinla yeelato. Waayo iminka shirkadda laydhka oo kale, haddii ay guri kasta oo magaalada Hargeysa ka dhisan ay dhahaan $500 oo share ku soo darso, way faa'iidayaan, lacag badanna way helayaan. Oo dee milyan guri baa halkan 500 ah, intaasoo milyan bay noqonaysaa. Marka intaasoo malaayiin ay helaan, waxaa soo baxaya kambanigu inuu noqdo kambani weyn oo awood leh. Waxaa kaloo helaya inaan tartan jirine, gurigii kastaaba laambadii markuu share ku leeyahay, laambadna ka guban mayso, xarigna ka go'i maayo, li'anno shirkadii isagaa ilaashanaya. Marka anigu qolada waxaan tala ahaan u soo jeedinaya, guri kasta oo magaalooyinka ka dhisan aad laydhka u shidaan, share 500 siiya, ka urursada lacag badan oo waxa u baahan, waxa baahida aynu qabno oo dhani ay ka soo xiroonayso ayaa helaysaa. Ninka daarta dhistay, daarta mulkiilaha daartana 500 kuma cusla, kii aan haysan waa amaahinaysaa. Marka guri magaalada ku yaallo aan shirkadda wax ku lahayn yaanu jirin. Taladaasaan soo jeedinayaa. Marka anigu qodobkaa tala bixinta ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.